Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa ka jawaabay hadalla lagu shaaciyey baraha bulshada oo lagu sheegay in magaalada Berbera laga helay halkiis oo looga shakiyey xanuunka caabuqa coronavirus. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Marka labaad, waxaa runtii wax aada laga xumaada ah oo aan nidaamkeena dowladnimo iyo anshaxa saxaafadeed intaba ka dheer in qof intuu iska qoro hadal uu kaga warrami karo xaaladda uu dalku heeganka ugu jiro ee ka diyaargarowga. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay baa looga magan galaa, Ilaahay baanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna toona u imanin inuu iska qoro qof oo yidhaahdo qof baa Berbera ugu karantimaysan. Karantimada waa gaar, waa la karantimaynayaa cid kastaba sida sharciga wasaaradda caafimaadka uu dhigayo. Cid kastoo inoo timaada waa la karantimaynayaa 14 casho, laakiin ma jiro qof xanuun ama looga shakisan yahay ama xanuunkan qaba oo Berbera ku nool. Wasaaradda caafimaadka oo baan awood u loo sheegi karta hadduu jiro iyo haddaanu jirinba. Waxaan aada uga xunnahay, waanu ka wacyigelinaynaa, waanu u sheegaynaa, ma ahaado qof shacaba ama ahaado saxaafadaba, inaan si sahlan aan loo qori karin ama aan loo sheegi karin ama loo sheegi karin, waayo ma caddayn karayo qofka. Maaha dhakhtar mihnadiisii maaha, ma haya qalabkii, ma caddayn karayo. Qofkaas baan fariinka sameeyey ee xadgudubka sharci sameeyeyna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa. Waxa uu sharcigu dhigayo ayaanu marinaynaa, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa sheegay in si dhaqsiya loo horkeeni doono cadaaladda ciddii warkaa been abuurkaa faafisay.
Mar labaad waxaynu ka hadlaynaa oo runtii ah shay aanu aad uga xunnahay ah oo aan beeninaynaa dhawaaq nin wariyihii uu baraha bulshada geliyey saaka oo uu ku sheegay dad xanuunkii laga helay inay joogaan Berbera. Arrintaa wax alle wax ka jiraay ma jiraan. Gobolka wuxuu ku jiraa sida qarankoo dhaniba uu heeganka ugu jiro oo uu bulshadiisa u wacyigelinayo oo uu bulshadiisa uga ilaalinayo inay ka taxadiraan inay wax soo gaadhaan, ee iskuulladii loo fasaxay, ee shaqaalihii, maxaanku idhahdaa, xafiisyada ka shaqaynayey loo fasaxay, ee layidhi ninkaa shaqa muhiima in iska fadhiya gurigiisa, ee layidhi guryihiinna ku shaqeeya, oo iyadoo ummadda la badbaadinayo ayay tanna ka mid ahayd. Haddii cid meel lagu xidhayo, waxaa la xidhayaa xafiisyada kuwa aan shaqooyinkooda muhiimka ahayn oo dhan. Qol walba guryahoodan ku xidhayna, ama ajanabi ha noqdo ama, maxaanku idhahdaa, kambani u shaqeeyo oo Somaliland daraba ha noqdee. Taasina waa ilaalinta bulshadeenna. Ninkan sheegay kelmadda wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya ee ka shaqeeya macdanta, kuwa qoda inta badan inoogu badan dadka ajanabiga ah iyo soconaya, kuwaana socodkoodii waanu ka joojinay. Kuwii, maxaan ku ceel baxay dhulkaa ka shaqeynay, waxaanu goobtiina ku ekaada oo dhinacayaan loo soconin. Kuwa Berbera joogan waxaan ku nin walba gurigeega ku jiro ha ka bixin. Ilaalinta ummadayada loo dadaalayo ee aan leenahay cid walba halkeeda ha ku ekaato. Haddii qof reer Somalilaanihi uu iska mala awaalo oo uu shacbigiisa iyo dadkiisa khalkhal geliyo oo waxaana jirin uun isagu baadhin uu sheego, xaaraan weeye. Waxaa awoodu leh inay ku dhawaaqdo oo ay sheegto hadduu xanuun jiro. Ilaahay inooma keenay, waa wasaaradda caafimaadka, waa guddiga heer qaran ee uu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, inoo magacaabay weeye.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.